Maamul goboleedka Puntland ayaa soo ambabixiyey gurmad dhalinyaro isxilqaamay ay ka aruuriyeen deegaanada Puntland, looguna talagalay fatahaadaha magaalada Beledweyne. Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
5 beri kadib, dhalinyarada Garowe ee gurmadka Beledweyn ayaa soo gabagabeeyey hawshii u gurmashada iyo garab istaagga ahayd ee shacabka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu saameeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Dhalinyaradan ayaa maanta ku wareejiyey dowladda Puntland gurmadkii laga soo ururshay xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Garowe, waxaana munaasabadda deeqdani gurmadka ahayd lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyadoona maanta ay dowladda Puntland soo ambabixisay gurmadkii ugu horreeyey ee ka yimaada Puntland, kaasi oo noqday gurmadka ay soo urursheen dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo guddoomiyaha gurmadka dhalinyarada isxilqaamayaasha ah ee magaalada Garowe waxa uuna sharaxayaa waxyaabaha ay ka kooban tahay labadani gaari ay maanta soo ambabixisay dowladda Puntland.
Labada gaari waxa saaran oo ka kooban lix shay. Waxa weeye waa biyo nadiifa, maadaama meeshii fatahaadi ay ka dhacday, dadkiina waxay cabbaan aysan haysan. Raashinka oo u badan raashin markii la helaba baahida reebaya, oo ka kooban timir, ka kooban buskud, ka kooban kalluun, ka kooban sabaayad ilaa iyo shalay ay dubayeen gabdhaha iyo wiilashuba ay isugu tageen, oo aad iyo aad u fara badan, ilaa 1000 qof, 2000 oo qof sabaayad deeqi ka dhah ayaa meesha iyaduna sidoo kale maraysa. Waxaa kaloo ku jira raashinkii kale, waxaa ku jira dharkii oo go'aan aan ku qaadanay intaanuba qof walba oo Garowe jooga inuu ku filnaado ama daboolo baahida qof reer Beledweyne ah, guri walba oo Garowe ku yaallana inuu daboolo guri guryaha Beledweyne ka mid ah ee baahidiisa inuu daboolo, baahidaasoo ah dhar iyo cunto iyo weel iyo gogol iyo wixii kaloo ay u baahnaayeen dadkaasu. Mudane madaxweyne, gaariga waxaa saaran oo kale intii dad daawo intii laga gaari karo oo ah iyaduna emergency wixii loogu baahnaa. Sidoo kale waxaa saaran marakareecooyin, waxaa saaran oo kale dharkii dugsiga sida bustayaashii iyo waxaasoo kale. Waxaa xusid mudan dhowr shay. Waxaa gabar aroosada ay soo saadhay turaaxadaheedii iyo bustayaasheedii ay arooska ku geli lahayd ama ay hameyne ka hor arooska ku gashay, iyadoo ugu talagashay walaalaheeda reer Beledweyne inay qaataan. Waxaa ku jira carruurtii dugsiyada hoose dhexe oo dharkoodii iyo buugtoodii iyo qalmaantoodii soo saaray. Waxaa ku jira hooyada yaanyada gadaysa iyo tan caanaha gadaysa. Waxaan la kulannay hooyo caana gadaysa oo intay markaa caanaha fudhay ay tiri: "Hooyo kale lacagta iga sii bixi, anigaa markii caana layga gato ku bixinaya."
Faadumo Jaamac Dalmar iyo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa u mahad celiyey dhalinyaradii ka soo shaqeeyey 5ta beri ee socday gurmadkani, iyagoona sheegay in Beledweyn la gaarsiin doono gurmadkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii walaalahay ahaa ee ila soo shaqaynayey ee gurmadka adag galay shantii beri oo ay shaqadu socotay. Waxay ahayd howl aad iyo aad u culus. Waxay ahayd howl ay ka soo bixi karaan dad howlkar ah, howl ay ka soo bixi karaan dad u diyaargaroobay inay ka shaqeeyaan hawshaas. Waxay ahayd howl ay mar kasta ay ku dhiiranayeen oo qof kasta uu mas-uuliyad iska saareeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka walaalahaya ee reer Garowe ee sida gacanta furan noo soo dhoweeyey, ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, nagalana qayb qaata gurmadka walaalaheena reer Beledweyne. Waxay ahayd wax aan loo kala harin. Kan baalashka baalasha iyo wuxuu ahaa hawl uusan ka harin. Waxay ahayd hooyada miskiinta ee aan waxba haysan ee iyadu tuugsanaysa ay ku daraysay lacagta ay soo urursatay, iyaduba ay soo heshay ay ku daraysay. Waxay ahayd mid aan loo kala harin.
Runtii waxa maanta meeshan ka dhacay waa wax Soomaalinimo ka muuqato, waa wax islaamnimo ka muuqato, waa wax aan wiilkayga maanta gurigayga markaan tago aan ku odhan karo: "Aabbo, maanta waxaan ku maqnaa, waxaan caawinayay reer Beledweyne walaalahay ah," oo uu cashar ka baran karo. Waa wax haddii la sii ballaariyo oo saas qulubta isugu soo dhowaato aan ka maarmi karno kelmaddan caanka baxday ah ee beesha caalamka iyo international community waxaan ka codsanaynaa iyo waa ka gudbi karnaa. Reer Garowe farriin bay direen, farriin cad bay direen. Yar iyo saqiir waa shaqeeyeen. Maanta waa kuwaas intaasoo baabuura iyo intaasoo lacagoo kaashaa baxaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa u mahad celiyey dhalinyaradii gurmadkani ka soo shaqaysay muddadii 5ta beri ahayd, isagoona sheegay inay gaarsiin doonaan shacabka reer Beledweyn.
Waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawamadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u diraynaa. Mar labaadka waxaynu goosannay Dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole fare kama qodno. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya, xabaaluhuna way isu faanaan bari. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horeysa, marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawimada gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa gurmadkii ugu horreeyey ee Puntland kaasi oo lagu wareejiyey maanta dowladda Puntland, kuwaasi oo ay si isku tashi ah ku soo ururiyeen shacab ku dhaqan magaalada Garowe. Axmed Jaamac Maxamed Caano, Somali Cable, Garowe.